Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu Ruushku diyaar u yahay inuu dagaalka sii wado si uu u gaadho dhammaan yoolkiisa haddii Ukraine aysan ogolaan heshiis. Wuxuu hadalkan ka sheegay Shiinaha kadib markii uu ka qayb galay dabaaldeg militari weyn, taasoo loo arkaya fariin toos oo liddi ku ah Donald Trump iyo nidaamka caalamiga ee uu Maraykanku hogaaminayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu joojiyo dagaalka, balse hogaamiyaha Ruushka inkastuu ammaanay rabitaanka daacadda ee Trump, weli kamuusan tanaasulin mowqifiisa. Xilli uu booqasho ku joogay magaalada Kiev, wasiirka difaaca ee UK wuxuu warbaahinta u sheegay in Trump uu Putin miiska wadahadalka keenay, islamarkaana uusan meesha ka saarin inuu sii kordhiyo cadaadiska lagu saarayo Ruushka. Wuxuu sheegay in dalal kale sida UK ay diyaar u yihiin inay culays dhaqaale oo dheeraada saaraan Putin iyo inay taageero dheeraada siiyaan Ukraine si ay u sii wadaan dagaalka. Trump ayaa sidoo kale isku dayaya inuu ku qanciyo hogaamiyaha Ruushka inuu la kulmo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa marar badan iftiimiyey diidmadiisa Putin ee la kulanka, isagoo taas u adeegsanaya inuu cadaadiska Trump uu sii xoojiyo kuna sii adkeeyo Ruushka, islamarkaana uu sii xoojiyo difaaca Ukraine. Ruushka ayaa weerar militari oo ballaadhan ku qaaday Ukraine bishii February 2022-kii. Wariyaha telefishinka dowladda ee Ruushka ee jooga magaalada Beijing ayaa weydiiyey madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelensky su'aal ahayd in dagaalka Ukraine uu dhammaan karo dhowaan. Madaxweynaha Ruushka Volodymyr Zelensky ayaa ku jawaabay in iftiin uu ka muuqdo dhammaadka dagaalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu cadaadis saarayo madaxweynaha Ruushka Putin si uu aqbalo xabad joojin intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee ka dhacay Alaska bishii hore. Laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Volodymyr Zelensky ayaa diiday baaqyada xabad joojinta, waxaana ciidamadiisa ay sii kordhiyeen weerarada ay ku hayaan magaalooyinka dalka Ukraine.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.